Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka Isniintii xalaba. Maalin kasta oo Isniin aan ku eegno horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, haddii ay noqoto horyaalka Premier League ahna kan ugu daawasha badan caalamka, La Ligaha Isbaanishka, Serie A-da Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka iyo weliba ha ka reebin liigka kale ee Faransiiska ee loo yaqaano Ligue 1-ka. Ee waxaa soo kaleetaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya sboortiga, siba waxaan diradda saari doonaa horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie A-da. Aan eegi doono rikoor cusub uu dhigay laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, Cristiano Ronaldo. Waa laacib iminka 36 jira, balse qaabka wuxuu ayaad moodaa inaysan ahayn. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan naga midtana, like nagu dhiirageliso in helno saaxiibo wanaagsan sidaad oo kaleetya. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada barnaamijkeena kulanka Isniintii halab aan ku eegno horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yuruba. Haddii aan ku bilaawno horyaalka ee dalka Ingiriiska maalinta Sabtida iyo cadda, haddii aan eegno maalinta Sabtida aan ku bilaawno ee kooxda kubadda cagta Leeds oo Chelsea ayaa 0-0 ku kala tegay, halka kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo West Bromwich Albion aad moodo in Crystal ay 1-0 dirtay naadiga West Bromwich Albion. Naadiga Everton iyo Burnley ayaa kulmay, halka Burnley ayaa 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta Everton oo joogto gurigooda. Fulham iyo Manchester City ayaa is arkay. Kooxda Man City ayaa waxay 3-0 ku cusuqeen naadiga Fulham sinay ku dheereysteen xagga dhibcaha. Maalintii cadda haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Southampton iyo waxaa kulmay naadiga Brighton. Brighton ayaa 2-1 ku badisay, halka Leicester ay 5-0 dirtay naadiga Sheffield United. Ciyaaryahan Iheanacho, ciyaaryahan u dhashay qaaradda tan Africa siba dalka Nigeria, ayaa saddex ka mid a dhaliyay goolasha, waana ciyaaryahan ku horreeya aad mooda kasoo jeedo dalka Nigeria oo sidaas sameeyo. Arsenal ayaa 2-1 dirtay naadiga Tottenham, halka United 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta West Ham. Xagga iyo La Ligaha Spanishka haddii aan eegno, waxaa jira kulamooyin dhowra iyo weliba kuwa weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid hogaaminaysa horyaalka dalkaasi oo laga badiyey. Kulamada haddii aan eegno, Alaves iyo Cadiz ayaa 1-1 ku kala tegeen, halka Real Madrid ay 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta Elche. Osasuna iyo Valladolid ayaa ku hesheena dhibcihii kala qaateen, kulankiina kasoo idlaaday 0-0. Getafe iyo waxay sarkay Athletic Bilbao, kulankan wuxuu kusoo dhammaaday 0-0. Celta Vigo iyo weliba Atletico Madrid ayaad moodaa inay isarkeen, halka Granada ay 1-0 dirtay naadiga Real Sociedad. Eibar iyo Villarreal, Villarreal ayaa 3-0 ku badisay, halka Sevilla ay 1-0 dirtay naadiga Betis. Xagga iyo Serie A-da Talyaani haddii aan eegno, Sassuolo ayaa 3-2 dirtay naadiga Verona. Benevento guriga joogta waxaa 4-1 dirtay naadiga Fiorentina. Genoa iyo Udinese ayaa 1-1 ku kala tegay, halka kooxda kubadda cagta Bologna ay 3-0 direen naadiga Sampdoria. Parma waxa ay 2-0 dirtay naadiga Roma, halka Torino oo gurigood joogta Inter u adkaatay 2-1, halka Cagliari ay 3-0 1 dirtay naadiga Juventus. Milan oo gurigood joogta waxaa 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta Napoli. Haddii aan dib ugu laabano falaqeyn aan ku sameyno horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, ciyaar Ronaldo ayaa saddexda gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus kulanka ay 3-1 direen naadiga Cagliari. Xagga Bundesligaha Jarmalka haddii aan eegno, kooxda Bremen oo guriga joogta waxaa 3-1 dirtay naadiga Bayern Munich, halka Mainz ay 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta Freiburg. Wolfsburg ayaa 5-0 dirtay naadiga Schalke 04, halka Leverkusen oo gurigooda joogta ah 1-2 waxaa diray naadiga yar ee Bielefeld, halka Leipzig iyo Frankfurt ay ku hesheen dhibixii kala qaateen, 1-1 ayay kusoo idlaatay kulankooda. Stuttgart ayaa waxay 2-0 direen naadiga Hoffenheim. Xagga kala horeynta dalkaasi haddii aanin, waxaa hogaaminayso kooxda kubadda cagta Bayern oo leh 58, Leipzig 54, Wolfsburg 48, Frankfurt 44, halka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ku jirto kaalintii shanaad iyagoo leh 42 dhibcood. Waana horyaalka dalkaasi Bundesligaad mooda inta badan haddii lasoo hadal qaado waxaa horkacaya ama hogaaminaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxayna noqonaysaa inay tahay Bayern kooxda ugu guulaha badan horyaalka dalkaasi. Markastoo waqti kastoo la dhihi karo Bayern ayaa si fudud ugu guuleysan karto, balse sanadkan ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Leipzig aad moodo inay tahay koox aan caadi ahayn, qaab ciyaareedkay soo muujina ay tahay mid fantastic ah. Iminkase.
Waxay naadiga Bayern ay ka horeeyaan kooxda kubadda cagta Leipzig 4 dhibcood oo keliya. Waxaa sidoo kaleetay kaalintii saddexaad ku jirto naadiga Wolfsburg oo leh 48 dhibcood, ay Bayern ka horeyso ilaa iyo 10 dhibcood. Xagga iyo Ligue 1-ka Faransiiska haddii aan eegno, waxaa jirta koox weyn oo laga badiyey. Wow, ee haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Angers iyo waxay sarkay Saint Etienne. Saint Etienne ayaa 1-0 ku badisay, halka Marseille ay saddexaad dirtay naadiga Brest. Lorient ayaa 1-1 ku kala dhaafi weyay naadiga Nice, halka kooxda kubadda cagta Rennes ay 1-0 dirtay naadiga Strasbourg. Monaco iyo Lille ayaa ku heshiin dhibcihii kala qaateen, kulankiina kusoo idlaaday 0-0, halka kooxda kubadda cagta PSG oo joogta gurigooda waxaa 1-2 diray naadiga Nantes. Kala horeyntii haddii aan eegno xagga iyo Ligue 1-ka Faransiiska, Lille ayaa hogaaminaysa oo leh 63 dhibcood. PSG oo kaalintii labaad ku jirto waxay leedahay 60 dhibcood. Lyon oo ku jirto kaalintii saddexaad waxay leedahay 60 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Monaco ay leedahay 56 dhibcood. Haddii aan sidoo kaleeto aan dib ugu laabano horyaalka dalka Ligue 1-ka, waxaad moodaa in PSG ay saddex dhibcood ka hooseyso kooxda hogaaminayso ee Lille. Barnaamijkii sportiga khiyaaray waa naga intiya.